Kan soo kiciyo sida hogosha roob, howlgalkii Puntland hilaacayo hanqadh lagu matalay sawkan libiinantiyey.
Daacishtii wafqanoogu timid ululahay galeen ciidankii eegana hareerehe yayuufka culus la dhacay.
Marka waxa ugu yar aan samayn karno waa inaan soo booqano, aan ka warheyno xaaladooda caafimaad. Isbitaalkana runtii aad iyo aada ugu mahadnoqayo shaqaalaha oo isbitaalka. Runtii iyaka inta waxay ku jiraan difaac kale oo 24 saac shaqo aanan dhammaanaynin, halgan oo nooc kale ay ku jiraan. Runtii bahda caafimaadka hambalyaan leeyahay.
Dad muslimiinoo meel degan hadday kooxi ka dhex samaysato oo dhiiggooda xalaashato, dee sharci islaamka ma bannaana, jihaadna maaha, waa jahannaba. Dalku badbaadi u baahan yahay. Ilahay baa wax badbaadsa. Waxaana lagu badbaadin karaa dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa lagu badbaadin karaa midnimo, waxaa lagu badbaadin karaa talo, waxaa lagu badbaadin karaa iyadoo xiriirka Ilaah la haysto. Dadkan hadda soo duula cusaadaana waa la iska dhicinaya. Waa nusuus badan baa kusoo arortay, culammadaa ka hadashay. Culayskaas wuxuu u baahan yahay nin kasta oo muslim oo dareen leh inuu ka qayb qaato culayska. Waxaan aad
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, walaa ka hamidhiya baro. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin oo salaa hadda idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib, marka koowaad waa hambalyo, marka labaadna waa hambalyo, saddexaadna waa hambalyo, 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 hambalyo. Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa guusha ay gaareen ciidamada Puntland kow. Marka labaadna waxaan u hambalyaynayaa shacabka Puntland oo garib istaagga xooggan muujiyey oo tuulo kasta iyo magaalo kasta iyo gobol kasta u taagan sidii ay u taakulayn lahayn reer Mudug. Gobonnimada iyo sharafta ay fidiyeen, weliba in yar oo ka mid ah, ma aha reer Mudug weli dhan, qayb yar oo ka mid ah, niman yar oo ganacsato ah, bilowga fiican ay bilaabeen, aad baan uga mahad celinaya. Waxaan leenahay laa shukra cala alwaajib, waajibkiinni baa gudateen, hawl laydinka rabay. Nimankaa dhallinyarada ah oo isxilqaamay oo baabuurta dagaalka dowladda ugu deeqay, aad baa ugu mahad celinaya, iyo weliba shacabka ballaaran. Waxba yaanan idin faahfaahinay, bal ila daawada waxyaabahan, idinkaa yaabi doona. Shacabkii, dowladdii, ciidamadii, dadku isku tiirsan yihin maanta. Dadka haray oo ka haray halgankan, ninkii lug iska gooya isagaa u dhutiya, ninkii lug iska gooya isagaa u dhutiya. Soomaalidu waxay kaloo ku mahmahdaa hanqaraarac luguma dhutiyo. Hanqaraarac waa bahal luga badan, ma aqaan inaad aragteen, qaarkiin waa taqaaniin. Lug haddii laga gooyo ka dareemi maysid inuu dhutinayahe, sidiisiiba u soconaya, u shubaaxinaya. Saasoo kale weye cidda ka harta, adna lagu og lagumana tebin. Ila daawada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii hadal badan ma yaalo, hadalka inta badan waa la yiri, laakiin ujeedka maanta booqashada waxay ahayd in loo mahadnaqo ciidamada geesiyaasha oo runtii naftooda iyo dhiigooda u huray inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda, inaan u muujino inaan garab taagannahay iyo inaan u ogsoonnahay maanta tadxiyaadka ay samaynayaan. Runtii waa idin ognahay, beerka idinkaga ognahay geesiyaasha dalkooda difaacayo.
Dad muslimiinoo meel degan hadday kooxi ka dhex samaysato oo dhiiggooda xalaashato, dee sharci islaamka ma bannaana, jihaadna maaha, waa jahannaba. Dalku badbaadi u baahan yahay. Ilahay baa wax badbaadsa. Waxaana lagu badbaadin karaa dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa lagu badbaadin karaa midnimo, waxaa lagu badbaadin karaa talo, waxaa lagu badbaadin karaa iyadoo xiriirka Ilaah la haysto. Dadkan hadda soo duula cusaadaana waa la iska dhicinaya. Waa nusuus badan baa kusoo arortay, culammadaa ka hadashay. Culayskaas wuxuu u baahan yahay nin kasta oo muslim oo dareen leh inuu ka qayb qaato culayska. Waxaan aad xala ugu farxay magaalada Garowe ka dhacday, isbitaalka magaalada Garowe, isbitaallada ka mida. Waa raggu dhallinyaradu waa arkeen, wiil baa ku dhashay Nin wiil ilmo yar baa ku dhashay. Haddee aabbihii telefoonkiisa lama hayo, wuxuu ku dhex jiraa furmihii dagaalka, meel anteena lahayn. Markiiba dhallinyaradii magaalada, gabdho iyo wiilalba, way tageen. Ma dareemin ninka aabbihiis. Allahu akbar. Dhallinyarada ama ehel hahaato ama dad aqoon lahaato, wiilkii waxaa la soo sawiray intaasoo qof dhabta ku hayso. Macnaha wiilkii aabbihii uu halkaa joogo, gabadhiina uu mushay, awalna askariga, xaaladda aad garanaysaan. Nimankaas waxaana Ilaahay khayr buu saaray xalay, gabdho iyo wiilalba Ilaah waa baraka. Magaaladan waa lagu yaqaanaa barakada ee khayr. Muslimku inuu isgarab istaago, sheekh waa sheekh diina, ogaada. Waana waxay diintan iyo islaamku ku soo barbaareen. Islaamku xasad ma laha oo xan ma laha oo ceebayn ma laha. Kan jaahilkaa waxbaa loo sheega, waa loo naseexinaya. Kan khamriga cabaya gacantaa la qabanaya, khamrigaa laga ilaalinaya. Waa gurmad iyo tacaawun iyo gargaar iyo uhiilin. Kan khaldan, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Daalimkana waa la qabanaya, waa la iska dhicinaya, madluumkana waa loo hilinaya. Waa wax diinteennu arkaanta ay ku dhisan tahay way shareecadeenu. Manhajka badbaadada ummadda muslimiinta ah iyo dariiqa badbaadada wuxuu hoos tagaa Nabiyullaahi Moxamed sala Allah aleyh wasalam. Inay ummada guulaysato adduun iyo aakhiro waa dariiqa Nabiyullaahi Moxamed sala Allah aleyh wasalam. Waxaan rabnaa marka inaan kaga dayanno, war sidee isu caawinaa, war sidee isu garabsannaa. Waxaad ogtihiin xaalad waxaynu galnay aad u adag. Xaalad waxaynu galnay waddan badan la soo qaxay intaan dagaallo bilaaban. Si aad ogtihiin, wuxuu odhan jiray sayidku, nin ragay dardaaran u tahay doqon ha moogaado. Macnaha ninka ragga wuu yaqaanaa iyo ninka dareen kale waxaa jira, laakiin nin waxaa qof waxaa jira haya soconne oo waxaa dareen u lahayn. Mu'minkana waxaa lagu tilmaamaa almu'minu alqawiyun khayrun wa axabun ila Allah min almu'min aldaciif, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah walaa tacjizan, ila aakhir alxadiid. Mu'minka waxaa la yidhi qawiga iyo mu'minka daciifka labadu waa mu'min, labaduna khayr bay leeyihiin, laakiin kan waxa weeye waa qawiyu fii iimaanihi wa qawiyu fii badanihi wa qawiyu fii camalihi. Waxay ku tilmaamaan culummada ku fasiray, Ibnu Baas iyo Cuthaymiin iyo rag badan, waxa weye markuu Ilaahay xiriir fiican la yeeshay ayuu haddana masaaliixdii ummadda ayuu wuxuu ka noqday wax meel wanaagsan. Oo nebigu waatuu lahaa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Sida dadka waxaa ugu khayr badan dadka xitaa badbaadaya maalinta qiyaama waa dadka ixsaanka iyo wanaagga u sameeya ummadda ay la nool yihiin oo wax tara oo dhibka iyo gaajada iyo rafaadka la qaybsada. Laakiin Soomaalida waxay keligii cuna karaama ma helo. Saasaa loo ammaanay qofkaa nool oo waxaa lagu ammaanay ixsaanka uu ummadda uu la nool yahay u samaynayo. Markuu naftiisa badbaadiyo oo qeyrkiisa badbaadiyo. Waxaana kaga dayanaa waa dariiqa nebiga sala Allah alayh wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju allaha walyowma alaakhir, qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibukum allah wayakfir lakum. Nebiga sala allahu calayh wasalam wejigiisa waxaa la yidhi markay ummaddu dhibtooto, maanta xaaladda jirta waan ku celcelinahay, waa xaalad adag. Si aad og tihiin, intaan dagaalladu dhicin waxaa laga soo qaxay Ceergaaba iyo dhul badan, magaalooyinku waa buuxaan. Dad cagacad baa soo qaxay oo aad u dhibaataysan, waa dad wax baranaya, dad nool. Magaalada haddaa ilaa Boosaasi tagtid waa la tuunsan yahay, noloshu xaalad adag bay maraysaa. Qaxaas meel kasta laga soo qaxay, waxaa laga soo qaxay dagaaladii, meeshay dagaalladu ka socdeen. Shacab badan baa magaalooyinka soo galay aad u dhiban. Waxaan ognahay dagaalka culimmadaa ka hadashay, waxaa ka dhasha dagaalka waa dhaawac, waxaa ka dhasha dhimasho, guryo badan baa agoon iyo rajo noqonaysa, dhaawac baa ka dhashay. Waa dhibta muslimiinta runtii u baahan dhibaatada noocaasa. Haddee Soomaalida waxay yidhaahdaan, haddee ninkii walaalkii loo xoro adna soo qoyso, ee bowdo rag maalinba mid baa qaawan. Dee ninkaa dhibaataysan ninka ladan buu sugayaa. Oo nebigu sal allahu alayh wasalam waxaa la yidhi markay ummaddu uu arko ummad wax loo qabanayo, wejigiisu waa farxi jiray, aad buu u farxi jiray, ummad muslim oo loo gargaarayo oo la garab taagan yahay. Haddii uu arko ummad muslima oo dhibaataysan oo aan la garab istaagayna, Wejigiisa caruu ka muujin jiray, wuu caroon jiray nebigu sal Allah alayh wasalam. Anoo dareemaya muslimiintu inay isu naxariistaan oo wax istaraan, almu'minu lilmu'min kalbunyaanu yashudu bacduhum bacda. Markuu nebigu leeyay sal Allah alayh wasalam, waa gidaaro la isu geeyey oo aan marna dumayn mu'miniintu. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali jasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudun tadaaca lahu saa'iru jasadi bisahri walxuma. Mu'minka mu'min kale waa la walaal. Hadduu xanuunsado waa inuu la xanuunsadaa, hadduu dhibtoodo waa inuu la dhibtoodaa, hadduu baahan yahay waa inuu kan qaniga faqiirka wax siiyaa, kan daciifka kan awoodda leh waa inuu garab istaagaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaa lagu muujistaa janno. Walaalkaa oo qatan, walaalkaa oo soo qaxay, walaalkaa oo dhaawaca, guri kugu dhiganoo agoona, in carruurtaadu suqaar iyo beer cunto waa ku halaagsamaysaa. Waxaa rabaa in dareen la qaato diina oo dadnimo ah. Dalkeenni iyo dadkeenni culayskaasaa jira. Culayskaas wuxuu u baahan yahay nin kasta oo muslim oo dareen leh inuu ka qayb qaato culayska. Waxaan aad xala ugu farxay magaalada Garowe ka dhacday, isbitaalka magaalada Garowe, isbitaallada ka mida. Waa raggu dhallinyaradu waa arkeen, wiil baa ku dhashay, wiil ilmo yar baa ku dhashay. Haddee aabbihii telefoonkiisa lama hayo, wuxuu ku dhex jiraa furmihii dagaalka, meel anteena lahayn. Markiiba dhallinyaradii magaalada, gabdho iyo wiilalba, way tageen, ma dareemin ninka aabbihiis. Allahu akbar. Dhallinyarada ama ehel hahaato ama dad aqoon lahaato, wiilkii waxaa la soo sawiray intaasoo qof dhabta ku hayso. Macnaha wiilkii aabbihii uu halkaa joogo, gabadhiina uu mushay, awalna askariga, xaaladda aad garanaysaan. Nimankaas waxaana Ilaahay khayr buu saaray xalay, gabdha iyo wiilalba Ilaah waa baraka. Magaaladan waa lagu yaqaana barakada ee khayr. Nabiyullaahi Moxamed sal Allah aleyh wasalam saxaabadu ku tarbiyeeyey in la iscaawiyo. Saxaabadii ayuu ku tarbiyey, gurigiisu ku tarbiyey. Waxaad arkaysaan Caaisha radia allahu canha iyadoo sooman ayaa marti u timid, waa sooman tahay. Markaasaa gabadhii guriga joogta waxay tidhi, bahal yaroo waxaa yaalla, sabaad yaroo gibina sii bay tihi sabaayadda martida. Saa gabadhi waxay tidhi, oo waxaad ku afurtid ma haysatid, maxaa ku afuraysaa? War sii bay tidhi, afurkaaga leyna, Ilaah baana siinay. Casarkii baa waxaa loo keenay neef garabkiisii oo hadiyada, ila nabiga iyo dadkiisu sadaqa kuma baxdo reer aali Muxamed. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayr tajiduu cinda Allah. Habeenkii waxay ku afuraysay neef garabkiisa, subaxdiina waxay sadaqaysatay. Intaa waxaa ku tarbiyey Nabiyullaahi Moxamed sal Allah aleyh wasalam. Muslimku inuu isgarab istaago. Sheekh waa sheekh diin ogaada, waana waxay diintan iyo islaamku ku soo barbaareen. Islaamku xasad ma laha oo xan ma laha oo ceebayn ma laha. Kan jaahilkaa waxbaa loo sheega, waa loo naseexinaya. Kan khamriga cabbaaya gacantaa la qabanaya, khamrigaa laga ilaalinaya, waa gurmad iyo tacaawun iyo gargaar iyo uhiilin. Kan khaldan, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, daalimkana waa la qabanaya, waa la iska dhicinaya, madluumkana waa loo hilinaya. Waa wax diinteennu arkaanta ay ku dhisan tahay, way shareecadeenu. Dad muslimiinoo meel degan hadday kooxi ka dhex samaysato oo dhiiggooda xalaashato, dee sharci islaamka ma bannaana, jihaadna maaha, waa jahannaba. Cidda la rabo mas-uuliyaddeeda ugu horaysana waa dadka muslimiinta mas-uul ka ah inay tala wanaagsan iyo amni, iyagoo dadkooda la tashanaya, iyagoo dadkooda cadaalad iyo midnimo iyo horumarka la tashanaya, in lagu wajaho oo ay difaacaan dalkay dadka muslimiinta kalena ay garab istaagaan. Dadkan hadda soo duula cusaadaana waa la iska dhicinaya. Waa nusuus badan baa ku soo arogtay, culummada ka hadashay. Waxaan rabaa marka wixii ka dhashay oo culays ahaa oo kala gedisnaa hadda wayna sugaysaa dadkaa dhibaataysan oo tirada badan. War muslimiintay marti u yihiin, war waa walaaleheen, war waa ehelkeen. War mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinaya, ha lagu daydo dhallinyarada xalay isbitaalka tagto, ahlu khayrka ahaa oo ilmaha dhabta ku siday. Saasaan dhabta u qaadno. Nabiyullaahi Moxamed sal Allah alayh wasalam wuxuu ballan qaadi jiray, waad ogtiina kafaalada, kafaalo aytaam waxay ka timi gabadhii la rajmiyey ilmaheedii uu nebigu sal slam ninkii ansaar yaa haynaayo hebel ilmaha u dhiibay. Dalku badbaadi u baahan yahay. Ilahay baa wax badbaadsha. Waxaan lagu badbaadin karaa dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa lagu badbaadin karaa midnimo.
Waxaa lagu badbaadin karaa talo, waxaa lagu badbaadin karaa iyadoo xiriirka Ilaah la haysto. In sha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala culaysada aan sheegayno, dadkaan dad masaakiina weeye, waa dad dhiban, Ilahay inuu gargaaro, Ilahay inuu gargaaro. Ilahay baan mar walba baryaynaa, waana garab istaagaynaa. Wax alla wixii muslimiina oo dhibaataysan waa garab istaagaynaa, annagoo kaashanayna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raalli ka yahay. Sideeda waxaa ogaataan, qof lagu addeeci maayo macsida Ilaahay. Hadday ummaddu halka u yaacdo oo Ilaahay caasiso oo keligaa aad tahay, halkaa aad, Ilaah baa ka weyn ummaddaas. Haddii wax wanaagsan oo diini lala yimaadana, war bakhayla ha noqon. Almu'minu alqawiyun khayrun waxabun ila Allah min almu'min adaciif. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah walaa tacjizan.